Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay albaabada iskugu dhifteen qaar ka mid ah masaajidyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta salaada Jimcaha aan laga ogin qaar ka mid ah masjidyada ku yaala, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya sidaasi ay u soo jeedisay. Haddana waxaa sii kordhaysa baqdinta ku aadan cudurka coronavirus oo gudaha magaalada ku faafaya si hoose. Masaajidyada aan lagu tukanin ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku kala yaalaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Howlwadaag, Wadajir iyo degmooyin kale oo uu ka mid yahay masjidka Isbahaysiga oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah masaajidadaasi ayaa dadka oo gudaha ku jira si ay salaada uga qayb galaan ayaa waxaa lasoo wariyey inay gudaha ay usoo galeen ciidamo kala eryaya jameecada u timid salaada. Intaas kadib masaajidada qaar ayaa kasoo horjeestay amarka ciidamada dowladdu ay ku xirayeen masaajidka, iyagoona meelaha qaar la arkayay dadka oo jameecada masjidka oo ku dhex jira oo dhahaya Allahu Akbar. Tiro yar oo masaajidyo ah ayaa maanta laga oogay salaada Jimcaha.